Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Alxamdu lilah cala kulli xaal. Waad la socoteen dhammaanteenna, waan la soconnay xaaladda adduunka ka jirta iyo xanuunkan adduunka khalkhalgeliyey in badan ee u dhimatay, qaar badanna ay u jiifaan. Sheekada hadda adduunka ka jirtana isagoo ay noqotay uun iyo halistiisa. Waddankan aan joognay Kenya, taqriiban usbuuc ka hor ama 10 beri ka hor ayaa xaaladihii ugu horreeyay laga helay. Tiro 7 iyo wixii ka agdhow ah ilaa muddadaasi ma dhaafin dadka la sheegay. Maanta ayaa waxaa la iclaamiyey in ay tiro kale la helay, ay korodhay. Xaaladda iyadaa marka saameyn bay ku leedahay nolosha guud iyo gaar ahaan goobaha cibaadada. Saad ogsoon tihiin, ilaa 6 beri ka hor, 5 beri ka hor ayaa masaajidda qaarkood la xidhay. Annagana waxaan ku dadaalaynay inaan masaajidda la xidhin. Culays weyn bay leedahay masaajidda xidhitaankooda, wax kallifa in la helo mooye. Dhowr beri ka hor annagii imaamyada masaajidda 30 masjid isu keennay, arrintii laga niqaashay, culimmadu ka wada hadleen. Waxaa la istusay inaan masaajidda la xidhin ilaa ama dowladdu amar toosa soo saarto ku saabsan goobaha cibaadada, ama duruufta caafimaad ee waddanka ay wax iska beddelaan oo culays ku soo kordho. Laakiin annaga inaanaan intaa ka hor dhicin oo masaajidda aanaan ku degdegin xidhitaankooda. Ilaahay fadligii muddaan ku soo yaro moodnay, ilaa 5 beri salaaddii jumcadaan tukannay, 5 beri baan jamaacaadka tukanaynay. Intaasi waa wax weyn, daaban intaas soo riixnay waa wax weyn. Breshar baa iska jiray, cadaadis dowladda national governmentiga ee hadda ka hor, galabta ka hor kama soo bixin go'aan cad oo dhahaya goobaha cibaadada waa in la xidho. Sidaas daraaddeed annaga waxaan ku tashanaynay, maadaama goobihii caamka ahayd ay furan yihiin, maqaayadihii, suuqyadii, gaadiidkii caamka ahaa, meel walba ay furan tahay, kiniisadihiina maanta ugu dambeysay ay isu yimaadeen, dowladdiina aynan soo saarin warcad oo xidhitaanka masaajidda iyo goobaha cibaadada ah, inaan ka hormarnoon degdegno annaga aan masaajiddii sii xidhno. Arrintaasi waxay arrintaan ka dagaalamayna. Bareesharka faraha badanna runtiina nagu haystay. Isbeddel baa yimid. Ma aha inaan garowsan la'nahay xanuunkan iyo dhibku caalamka ku hayo, ma aha inaan macluumaadnaan la hayso, oo waa la soconnaa xanuunkan iyo khatartiisa iyo siduu u faafayo iyo bini aadamka dhibku u geystay. Ma aha inaanan dadka caafimaadkooda iyo naftooda aanaan danaynaynin sida dadka qaarkood u dhigayaan, ma aha. Cid walba annagaa ka danayn badan dadka caafimaadkooda iyo noloshooda, laakiin waxaa aad iyo aada u cuslayd iyadoon duruuf kallifta la helin masaajid ilaahay oo lagu cibaadaysanayo xidh, hawshaasaa cuslayd, aadna way u culus tahay. Waxaa soo kordhay wasiirka caafimaadka, kolley saad loo wada socotaan baan umay, galabtuu hadlay. Wuxuu sheegay xaaladuhu 7 ahaayeen, maanta 8 xaala waddan ku soo korodhay. 8da xaalana waxay dad kaloo la sii xidhiidheen iyo waxyaalo badan baa jira.
Ilaa dad badanna baadhis baa lagu hayaa buu sheegay. Intaa macluumaad markuu ku bixiyey, amar wuxuu ku bixiyey laasim ah oon khiyaar ka furayn in goobaha cibaadada la xidho. Gaar ahaan wuxuu af ku dhuftay masaajidda iyo kiniisadaha, ma xidh, ma furnaan karaan. Amarkaas waa amar dowladeed, waana awood aanan annaga khiyaar nooga furayn. Masaajiddana ma sii furnaan karaan. Dowladda amarkeeda ha laga hortago oo ha lagu booqo oo ha la jebiyo oo ha la caaridana ma qabno, laakiin keliya inaan mas-uuliyaddii eedda iska leexinno oo Ilaahay hortiisa maalinta qiyaamada aan la dhihin idinkoo heli kara ama khiyaaraad kale jiraan maxaad masaajidka u xidheen. Arrintaasoo culus ayaa culayskeedu dhinac kale naga aaday. Sidaas daraaddeed ma lihin khiyaar kaloo noo furan ma jiro oon ka ahayn in masaajidka la xidho. Annaguna maana xidhine, dowladdaa xidhay, dowladdaa xidhay masaajidii, waddankana dowladdaa ka talisa. Ruuxa muslimkuna ama ha jeclaada ama ha necbaadee, awooddiisa inta ay tahay buu mukallaf ku yahay. Wax awooddaada ka baxsan Ilaahay kuguma kallifin. Adigu ama jeclow ama necbow, laakiin amarkan waa amar dowladeed, waana in sidiisaas loo qaato waay. Annagoo taa ka duulayna markaa masaajidda waxaa xidhay dowladda, national governmentigaa xidhay, wasiirkaa ku dhawaaqay. Almuhim waxa weeye amarkaasaa jira, sidaasayna u jiraan. Masaajidkuna laga bilaabo xilligan maalin ay tahay Axad ah, habeen Isniin soo gashay, masaajidku sidaasay dowladdu ku xidhay. Masaajiddii waddanka ku taallay oo dhanna sidaasay ku xidhay. Kiniisadihii baa la mid ah, goobihii caamkeen hadda ka hadlayay baa la mid ah. Hadda marka wax weeyaan warku saasuu ku cadyahay. Intaa wixii ka dambeeya waxaan idin siinayaa talooyin yar ee guryaha lagu tukan. Guryaha marka lagu tukanayana waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ajirkii aan ka heli lahayn masaajidda salaadooda inaynu guryaha ku helayno insha Allahu tacaala. Maxaa yeele nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam axaadiis badan oo tilmaamaysa haddii ruuxa muslimkaa cibaado uu lahaan jiray, cibaadadiina ay u diiddo duruuf ka xoog badan, caafimaad ama safar ama duruufta u diiddo, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waxaa loo qorayaa ajirkii sidii isagoo sameeyey oo kale. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay agtiisa aan ka helno ajirka innagoo jamaaco ku tukannay oo kale ajirkeeda, khaasatan qalbigeennu aad buu u jecel yahay in muxuu ahaye jamaacadii iyo masaajiddii noo sii socoto. Taa marka waxa weeye guryaha laysaga tukan iyo meelihii kale jaanis loo helo. Ilaahayna tabaaraka wa tacala ajirkeenna inuu inoo dhammaystiraan rajaynayna biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka kale, jumcada haddii la gaadho masaajidana aan la furin oy saa u xidhnaadaan, duhur baad tukanaysaan, 4 ragcadood ayaad tukanaysaan, meelihiinaasaad ku tukanaysaan, maadaama isuimaadkii iyo khudbadii iyo jumcadii suuroobi weyday. Fuqahada badankood say qabaan duhur baa bedel ka ah, marka taana duhur baad iska tukanaysaan insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad waxa weeyaan masaajid dhismihiisa inoo socday. Meelaha ay masaajidka dhismihiisu wax ka soo gelayeenna waxaa ka mid ahaa jamaacada iyo masaajidka la imaanayo iyo waxa aad bixinaysaan. Waxaan markaa idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala sadaqadii ha goynina, maxaa yeele masaa'ibtani markay timaado waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaaday masaa'ibta lagu qaado sadaqadaa ka mid a, khaasatan gurigiisa lagu dhisayo. Marka sadaqadii ha goynina, waxaad qaadataan embeesada iyo tiil nambarka masaajidka, bangiyadiisa, halkaa insha Allahu tacaala soo isticmaala. Maalin walba wixii aad bixin jirteen, 100-ka shilin, 50-ka shilin, 20-ka, Masaajidka dhismihiisa insha Allahu tacala suusan nooga kala goyn. Haddana sii sagootiya, soo salaad cisho maynaan ku sagootiyin, haddana sanduuqa sii sagootiya insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idin barakeeyo. Intaa waxaan ku darayaa oo ku gabagabaynayaa, muxuu ahaayey, aadaanka masaajidka insha Allahu tacala waa ka bixi doonaa, lanna aadaanka waxaa loogu talagalay salaada dadka wakhtigii inuu galay in lagu ogeysiiyo. Haddii jamaaco la heliyo haddaan la helinba, xataa ruuxa keligiiyo baadiyaha jooga wuu aadaamaa, oo shareecadu aadaanka waa u ogosay, maadaama marka dadkii in wakhtigii galay aadaanku yahay muhiimadiisa, masaajidda aadaanku waa ka jiri doonaa insha Allahu tacaala. Marka Allah idin barakeeyo. Waxaan ku khatimayaa ducadii inooga socotay masaajidda iyo cudurkan iyo masaa'ibta iyo aafada, ducadiina yaan la halmaamin, ducadii yaan la halmaaminoo salaadaha iyo si gooniya iyo habeenkii iyo xilli walba dadka ha loo duceeyey insha Allahu tacala. Innaguna aan ducaysanno Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu inaga inaga badbaadiyo, ummaddana ka badbaadiyo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala inaga samata bixiyo. Ramadaankii baa soo dhow oo bil unbaa ka laaban. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan xanuunkan iyo masaajidda inaga xidhan inaysan Ramadaan inagu gaadhin, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waqti fudud iyo si fudud masaajidda dib inay u furanto Ilaahay inoo suurtageliyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dalka iyo dadka iyo ummadda guudba Ilaahay tabaaraka wa tacaala xanuunka Allah ka badbaadiyo. Inta qabtana ee u jiran ee u jiiftana Ilaahay ha ka samato bixiyo. Inta ka nabad qabsan ee aan ku dhacinna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka badbaadiyo. Ilaahayna masaa'ibta soo socota Ilaahay tabaaraka wa taala hayna garamariyo, Ilaahay ajir haynaga siiyo. Cibaadaadka aan masaajidda ku oogeynay oo inaga xidhantayna bedel khayr qaba Allah inaga siiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala meel aan joognaba caafimaad iyo cafi Allah inagu siiyo. Aad baad u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran. Sidaas iyo maca salaamati illahi wa xifdih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.